Gobolka Gedo waxa uu mar kale noqday xudunta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisaddan oo muddo soo jiitamaysay ayaa hadda gashay marxalad cusub kadib markii dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan ay ka bilowdeen gobolka Gedo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ka socda deegaano kala duwan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, kuwaasi oo u muuqda in mar kale Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay iswajihi doonaan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo saraakiil ciidan ay tageen iyaguna gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa si gaara uga muuqda gobolka Gedo, halkaasi oo Jubbaland ay gacanta ku hayso saddex degmo oo muhiim ah sida degmada Doolow, Luuq iyo weliba Ceelwaaq. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u muujinaysa qorshaheeda ku aadan qabashada doorashooyin golayaasha deegaanka, gaar ahaan gobolka Gedo. Qorshahan ayaa la sheegayaa in uu yahay mid lagu xoojinayo nidaamka dimuqraadiyadda iyo matalaadda dadka shacabka ah ee heer deegaan, waana mid uu kaligiis wato oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu mar kale uu dib kursiga ugu hanto, isla markaana aan la isla ogolayn oo ay ka jirto kala aragti duwanaan iyo khilaaf xooggan oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa si degdeg ah waxa ay u dhalisay muran culus oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo si adag ay uga hortimid Jubbaland oo ay ku doodeyso in aysan awoodda qabashada doorashooyinka deegaanka ay tahay mid dastuuri ah oo u gaar ah dowladda Jubbaland, isla markaana ay dowladda dhexe aysan si toos ah ugu lug yeelan karin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulul uga hadlay arrintan, isaga oo sheegay in ay la yaab ay ku noqotay sababta gobolka Gedo oo keliya loo beegsanayo halka Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol. Waxaa sidoo kale uu su'aal geliyey sharciyadda guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe, isagoo ku tilmaamay in uu yahay mid aan la aqoonsanayn oo u shaqeynaya dad iyo shakhsiyaad gaar ah. Xiisadda ayaa cirka isku shareeraysa maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale la dareemayo in gobolka Gedo uu wajihi karo colaad hor leh. Saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Gedo iyo taliyaha ciidamada Gorgor ayaa gaaray degmada Beled Xaawo. Imaanshahooda ayaa loo fasirtay mid la xiriirta u diyaargarow dagaal oo lagu qaadayo degmooyinka Jubbaland ay gacanta ku hayso. Hase ahaatee, qorshahaas iyaduna Jubbaland waa ay la socotaa waana ka diyaargarowday. Wararka hoose ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulamo ay halkaasi ay ka socdaan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Tanina waxa ay muujinaysaa in xaaladda aysan ku koobnayn siyaasadda oo keliya, balse ay tegi karto gacan ka hadal. Gacan ka hadalkaas oo dhex mari kara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wada sugan gobolka Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka digtay in cawaaqib xun uu ka dhalan karo haddii doorasho lagu qabto gobolka Gedo iyadoo oon lagala tashan, iyaduna aysan ogolayn. Hadalkaasina waxa uu muujinayaa heerka uu gaaray khilaafka, iyadoo Jubbaland ay xustay inay iska difaaci doonto ciddii kusoo xadgudubta. Shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa iyaguna si weyn uga walaacsan xaaladda. Cabsi ayaa laga qabaa in khilaafkan siyaasadeed uu isu beddelo mid gacan ka hadal ah, kaasi oo dadkaasi ku kordhin kara dhibaatooyin hor leh iyo weliba xasiloonida guud ee gobolka. Ugu dambeyntiina, khilaafkan cusub waxa uu mar kale ifinayaa caqabadaha weli ka jira nidaamka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kala qaybsanaanta dhinaca awoodaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay meesha ka saartay nidaamkii federaalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah burburinta nidaamka federaalka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku tunto. Su'aalaha taagan ayaa waxaa ka mid ah: ma suuragal baa in la helo is-afgarad siyaasadeed oo lagu mideeyo hanaanka doorashooyinka dalka, mise khilaafkan ayaa sii fogeyn doona waddada dimuqraadiyadda ee Soomaaliya? Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Halkan waa Waama TV.